الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الأفلين. فلما رأى القمر بازقا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازقة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 74aad kana mid ah Suuratu Alancaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu aayaadkii aayaadkan ka horreeyey inoogu soo caddeeyey Ilaahay towxiidkiisa, inuu yahay Rabbi mid la keli ah sifooyinkiisa, asmaadiisa, axad khalqigiisa ka soocan inuu yahay, markuu inoo soo tilmaamay, markuu Ilaahay inoo soo caddeeyey in la caabudo Allah axadaan ahayn inay tahay mid aan waxba ka jirin, halkan wuxuu Rabbi inoogu keenay qisadii uu lahaa abil ambiyaa, ambiyada oo dhan aabbahood Ibraahiim calayhi salaam. Ilaahay wuxuu u keenay qisadan si uu inoogu adkeeyo Ilaahay towxiidkiisa, Ilaahay inuu keli yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay axadka keliya ee xaq mutay in la caabudo, isaga keligii baa gar u leh. Qisadan Ilaahay wuxuu ku sugayaa xujada amba garta tilmaamaysa in nimankii mushrikiinta waxay caabudayeen oo dhani baadil uu yahay, sanabyadii ay waaweynaynayeen waxba aanay ka jirin, Nebi Maxamedna inuu la yimid, ambiyadii ka horraysana inay la yimaadeen altawxiid alkhaalis, Ilaahay towxiidkiisa oo isaga u gaar ah. Waxaana Nebiyullaahi Ibraahim loo keenay qolooyin fara badan ayaa intuba waxay sheeganayeen inay Ibraahiim jidkiisii hayaan. Yahuudi waxay idhahdeen Ibraahim yahuudi buu ahaa oo diintiisii baa annagaa ku taagan. Nimankii nasaaro la odhanayaanba kiristaanku waxay dhahdeen Nebiyullaahi Ibraahim kiristaan buu ahaa oo diintiisii baa annagaa ku taagan. Nimankii mushrikul carab ee sanabyada tirada badan la caabudayey iyana waxay dhahdeen Nebi Ibraahim mushrik buu ahaa, diintiisiina annaga haysanna. Ilaahay taa buu ka jawaabo, wuxuu idhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, qof muslima oo xaniifa buu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kabadaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Haddaba halkan Nebiyullaahi Ibraahimka intuba ay sheeganayeen ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Ibraahim inuu axad muwaxid ah, Ilaahay towxiidkiisa ku dhegganaa, Ilaahayna aan wax kala garab wadin inuu ahaa. Waxaa la keenayaa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim oo iska daa isagu inuu sanab caabudo, iska daa Ilaahay inuu cid kale wax ugu daro ee qoomkiisii la doodaya, U caqli celinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa baraaya. Marka halkan waxaa la keeni Nebiyullaahi Ibraahim iyo qisadiisii baa la keenaya. Nebi Ibraahim in badan baynu soo aragnay qisadiisa, dibna waannu arki doonnaa. Nebi Ibraahim waa abul ambiyaa wey. Nebi Ibraahim waxa uu axad aad u cajiib badan. Isagoo ilmo yar ah ayaa Ilaahay wuxuu siiyey rushdi, hanuun iyo toosnaan buu siiyey. Ilaahay tawxiidka ayuu baray. Aabbihiisii isaga dhalay ee Aasar la odhanayey wuxuu ahaaba ka sanabyada qora ee sanabyada la caabudaba, isagaa ugu sarreeyeyba kuwa hagaajinaya ka shaqeeya. Nebiyullaahi Ibraahim waxaa caqligiisa geli weyday sanabyadan la caabudayo, uu diiday. Aabbihii buu kor ula hadlay, hoos buu ula hadlay, aabbihii wuu u taag waayey. Ilaahay wuu u waxyooday Nebiyullaahi Ibraahim, aabbihii wuu la hadlay, wuu u taag waayey. Sanabkii baa looga taag waayey. Heer buu gaadhay Nebiyullaahi Ibraahim inuu u caqli celiyo, siday qisadani tilmaami, siday qisas badan oo inoo iman doona ay tilmaamayaan. Maalin maalmaha ka mida waxay dhaqan u lahaayeen inay u baxaan ilaahyadooda cibaadadiisa. Meel bay tegi jireen oy ku booqan jireen. Masalan, cuntaa la qaadayey, hadiyoodaa la qaadayey, qaraabiin iyo xoolo la qalaa la qaadayey, waxaa la geynayey meel ilaahyadooda lagu weyneeyo. Nebiyullaahi Ibraahim way u cuntami weydatii. Wuxuu gartay inuu bal raggan u caqli celiyo. Wuxuu sameeyey isagoo ina yar ah, markii la baxay ee jidka la haysto ayuu idhi: "Innii saqiim," dhulkuu isdhigay. Waar waan bukaayo, waa bestay buuhi anugu. Nebiyullaahi Ibraahim wuu bukaa, wuxuu ka bukaayuu qalbigiisu ka gubanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo shariig yeelay ayuu qalbigiisu ka gubanayaa Nebiyullaahi Ibraahim, oo taa ayuu Nebiyullaahi Ibraahim diidan yihi. Markaasaa waxay ku tusaysaa Nebiyullaahi Ibraahim qalbigiisu wuxuu ka gubanayey Ilaahay shariigyeelka loo shariig yeelay. Wuxuuhi waan bukaa, dhulkuu isdhigay. Waa laga tegey, igu soo laama buu yidhi, laakiin isagu jab buu maagan yihi. Ilaahyadii bay cunto duldhigeen, qaraabiin bay duldhigeen, way sii barakaynayaan siday aaminsan yihiin. Meel baa la tegaya, waa lagu soo noqonaya. Intii buu ka sii shaqeeyey isagu. Intuu qaaday ayuu sanabyadii dhulka dhigay, laakiin baldakaagiisa iyo caqligiisa kii ugu weynaa ayuu daayey. Faashkii uu dhulka ku dhiguu ku jajabiyuu qoorta u suray, bal inay fakiraanoo hadhow buu doonaya inuu bahasha maskaxdooda ka shaqaysiiyo. Inuu dee rag qofku inuu fakiradda xoolo ma aha, bal inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan. Oo odayada waaweyn bahashu hadday ku duxday, dhallinyartu intay fakiraan inay madaxa ka shaqaysiiyaan wax isweydiiyaan buu ugu talagalay. Waa la soo laabmay, waxaa la yidhi: war ilaahyadaydiyaa sidan u galay. Markaasaa dhinacay dhinaca la eegay, ku yaroo meelahan iswadhayoo jiifay baa jira oo kaasaa ilaahyadeenna sidan u galo, weliba xumaan ku sheeg sheega baa layidhi. Soo qaabta baa la yidhaha, lagu markhaati furo. Waa la hor keenay dadkii iyadoo la hanjabayo, loley: unsuruu calaa aalihatikum, war ilaahyadiinna u hiiliya, ninka googooya. Sidaa baa loo hanjabaya. Waa la hor keenay. Waxaa la Ibraahim yaa sameeyey waxan? Nebi Ibraahim madaxoodii buu ka shaqaysiyey, wuxuu idhi: bal facalahu kabiiruhum. Dee soodinka iska arkaya buu idhi, ninkaa weynaa cadhooday ee faashkiiba qoorta ku sita, dee kaabaa kuwan yarar maxaa laguu daba wadaa yidhoo gam ka dhigay buui. Ilaahyada yarar maxaa laguu daba wadaa? Eeg madaxoodu ka shaqaysiinaya. Markaasaa iyagiibaa hadlaya, waxay leeyihiin: war ninku wuxuu inoo hubsaday ilaahyadeennu inaanay hadlayn, inaanay odhanayn kan baana taabtay. Eeg uu ka shaqaysiinaya madaxooda. Oo markaasuu leey haddaanay hadlaynba maxaad u caabudaysaan? Waxaan waxbaba sheegayn oon isdifaacayn, se idinka wax idinku tari buui, iyagu waxba iska celinayn. Dadkii inbaa madaxoodii shaqeeyeydi oo oolade hadduu daka weyne aanu cadhoon oonu iyaga layn, maxay u sheegi waayeen? Deka weyne maxaa loola cibaadu ku duday? Eeg wuu ka shaqaysiyey madaxii inbaa shaqaysay. Halkanna waa qisadii qiso la mid ah oo muxuu Nabiyullaahi Ibraahim tilmaamaya? Iyagii buu doonaya, waa munaadara, waa dood weeye. Maaha Nebi Ibraahim inuu shakisan yahay, ma shakisana.
Laakiin dadkanuu si walba ugu eedaamay, kor iyo hoosba uula hadlay, waxba uu ka dhaadhicin waaye dhagax dixoodka ah, ayuu si kale ugu dhigay Nebiyullaahi Ibraahim. Wuxuu leeyahy, war barkaaley buui, ma waxaad caabudeen sanabyadan, boqoryahan iyo dhagaxdan baad caabudeen? Anu wax ka roon baabaan caabudayaa buui. Muxuu ku nacay kuwan? Waxaan ku nacay itaalxumadooda, kuwan waxaan ku nacay qiimo darradooda. Waa xaabo iyo qori iyo birdhagax iyo birlab iyo dhiin qoryo iyo dhagax iyo wax idinku aad qorqorteen ood samayseen. Wuu yar fakiro, markuu habeenkii madoobaaday unbuu xidigaa weyn unbaa wac ilo soo baxay. Markaan buu haa, aniga rabbigay waaba kan buuri. Nebi Ibraahim wuu la dooday, wuxuu leey, hadday de kuwan rabbi noqonayaan, dee kanaaba ka mudan in la caabudo. Luqada carabigana waxaa lagu yaqaanaa marka wax mubaalaqa lagu samaynayo xarafkii istifhaamta in la gooyo. Ahaadaa rabbi, ma kan baa rabbigay buu leeyay Nebi Ibraahim. Oo de ma dayaxan ba haddaa rabbigaya? Kuwan hadday rabbi noqdeen, ma dayaxan baaba rabbigaya? Markaas xarafkii waa la jaro, haadaa rabbi buuri, rabbigay waa kan, ma kan ba haddaa rabbigay buuri. Oo de kanaaba iftiimayo, wacdahayo, dhalaalaya. Inuu ka shaqaysuu doonaya. Oo muxuu ku doontay? Maya, waa lagu kululaaday. Wuxuu uhi, war dhegaysta buuri, ha kululaanina. In yar ka bacdi xidigii baa qarsoomay, wuu libdhay. Maxaa libdhiyey? Dayaxiioo ka baawar weyn baa soo baxay, wa dhulkii baa dhalaal ka dhigay. Xidigii wuu qarsoomay. Wuxuu ihi, aa maxaa igama qurunto, igama gubato soo mahayn? Maybe waan qaldamay, ka daawuri kaa kani waabuu socdee, waa wax dhacayoo libdhaye, ma waxaabaa ilaahay noqon oo intuu maqan yahay yaa dhulka maamuliyo ihayni? Waar waaba kan baaba ka habboon buuri, rabbigay waa kan buuri, waa xidiga. Eeg, dadka madaxoodu ka shaqaysiinayaayo waa munaadara. De haddii wax la caabudaya, waxaa mudan ha la caabudo buu leeyay. Kani wuuba socday, wax socday maxaa igu jira? In yar ka bacdi cadceeddii baa wa soo tiro, dayaxiina la waa. Aa buu ihi, kan weeye rabbigay, kanaaba ka weynba, dharaar buuba dhulkii ka dhigay. Cadceeddiina way dhacday, madaxii way ka shaqaysiiyeen. Nebi Ibrahim wuxuu daba dhegaysta, waar anigu waxaan oo dhanba waan ka tegey, waxaan wejigayga qaabiliyey oon isku dhiibay oon oggolaaday rabbigay baan oggolaaday buu Nabiyullahi Ibraahim. Tawxiidkiibuu u laqinay, laakiin usluubku isticmaalaya waa maxay? Waa uu ka fakirsiinaya, iyagii buu kolba shay ugu booday. Waxaa la isweydiinayaa, oo Nebi Ibraahim muxuu kan ku diiday oo muxuu kan ku doortay? Warde ninku waa runtii wux maqnaanaya, intuu inaga maqanya yaa ina ilaalin, yaa waddanka, yaa adduunyada maamula, yaa ciriya dhulba haya? Wuu ka shaqaysiiyey madaxoogi. Markii dambena wuxuu u sheegay inaan Ilaahay jiritaankiisu muranba lahayn, jiritaanka Rabbi inaanu muran lahayn ayuu markii dambena u qeexo, u caddeeyey. Marka qisadaa cajiibka badan oo maaha Ibraahim inuu shakisan yahay ee rag buu baraarujinayaa, madaxooduu dhaqdhaqaajinayaa, inuu ka fakirsiiyuu doonayaa, inay fahmaan yaa in la caabudo mudan ayuu ka dhaadhicinayaa. Marka qisadaa baynu dhegaysan. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyahy, wadkur xusnabi allow, id wakti dadka u sheeg kuwan mushrikiinta ah ee Nebi Ibraahim diinkiisi baanu haysanaale oo Nebi Ibraahim baa sanabyadan caabudi jiray leh, wadkur xusnabi allow, id wakti u sheeg qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahiim, liaabiihi aabbihii uu yidhi Aasara, Aasar. Aabbihii baa Aasar la odhanayay. Qur-aanku sidaa buu caddaynaya, maaha inaad si kale u beddeshay. Aasar, aabbihiisii Aasar haab Ilaahay subxaana wa tacala leeyihi. Wadkur xus id wakti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim, liaabiihi aabbihii uu yidhi Aasara, Aasar ahaa, atattakhidu miyaad yeelan aabbo asnaaman sanabyaal miyaad aalihatan ilaahya ka yeelan? Atattakhidu ma waxaad yeelan aabbo asnaaman sanabyo, dhagax aad adigu qortay, qoryo adigu aad hagaajisay miyaad ka dhigan aalihatan ilaahyaal miyaad ka dhigan? Ma waxaasaa diin ku noqon? Waa yaab eh. Oo ma waxaad ka tegi doontaa allihii khalaqak fasawaak warasaqak, allihii ku abuuray ee ku ahaysiiyey ee ku arsaaqayey ee ku jirsiiyey ee wax kaa dhigay, ma intaad ilaaha iskaga tegtid ayaad sanabiya ilaahya ka dhigan aabbo? Innii anigu araaka waxaan kuu arkayaa adiga iyo wa qowmaka tolkaa xigtadaada kuwan kugu meersan fii dalaalin baadi inaad ku jirtaan mubiinin cad.
Dad iska hallowsan oo meel cidla gud, yacni cidlo gudaaya, in gudcur gudaya oo qiimo daran inaad tihiin ayaan idin arkaya. Fii dalaalin mubiin, yacni baadi cadcad oo meel laga soo laamaya aanay jirin kuwa ku sugan inaad tihiin baan u arkaya. Rabbi wuxuu leeyahy wakadaalika, sidaa Nebi Ibraahim uu xaqa ugu caddeeyey qoomkiisa, wakadaalika sida aad u jeeddo ayaa nurii waxaan tusinay Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim, malakuuta asamaawaati, ciraryaal abuurkooda weyn ayaan tusinay, iyo walardi, dhulalyaal abuurkooda weyn. Waawgan iyo ta'danin waxayna tusayaanuun mubaalaqa, weynaynun bayna tusayaan. Marka yacni weynayn. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wakadaalika, sida aad u jeedid ee Nebi Ibraahim runtii aabbihii ugu sheegay ayaa nurii waxaan tusinay Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim waxaan tusinay malakuuta samaawaati, ciraryaal abuurkooda weynidiisii baan tusnay, iyo walardi, dhulalyaal abuurkooda weynistoodii baan tusinay. Waxaananu u tusinay aw cirka iyo dhulka iyo abuurkooda weynidiisa iyo Ilaahay siduu u abuuray quruxda badan ee cajiibka badan. Markaanu tusinay waxaanu u tusinay waa waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniin, kuwa suganaya Ilaahay jiritaankiisa. Waliyakuuna inuu noqdo min almuuqiniin, kuwa yaqiinsan ee suganaya ee rumaysan Ilaahay towxiidkiisa iyo jiritaankiisa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu ina baray? Nebiyullahi Ibraahim inuu ahaa axad Ilaahay uu tusay kownkan. Ila Ilaahay baa inala war. Ilahay haddaad doonaysaan inaad aragtaan, cirkan eega, dhulka eega, geela eega, bannaanada eega, buuraha eega, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, bal nafihiinna eega inta warshadeed ka kooban tihiin ee mid walba iskeed u shaqaynayso, mid aanay dardaranaysooda gargaaraysa. Ilaahay waxaasoo dhan wuxuu leeyahay waxay astaan u yihiin Ilaahay jiritaankiisa iyo towxiidkiisa. Ibraahim taabaa la baray. Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisi wuu la doodayaa, wuu u caqli celinaya. Waa kan Rabbi wuxuu leeyahay falamaa markii janna uu madoobaaday, uu daboolay calayhi Ibraahim alleylu habeenkii. Falamaa markii janna uu ku madoobaaday ee uu daboolay calayhi Ibraahim alleylu habeenkii markuu daboolay ee habeen uu haleelay, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig buu arkay. Kowkaban, xidig weyn oo iftiimaya ayuu arkay. Qaala waxa uu idhi, amba waa xidigtii waa beri, amba waa tan maqal xidhxidhis la odhanayay, waa labadaa uun ugu iftiinka weyn. Markuu arkay qaala wuxuu idhi haadaa kani Rabbii, Rabbigay weeye. Waa kan Rabbigay, waa Rabbigay. Makan baade intaan dhagax iyo bir iyo qori iyo caabudayo, haadaa kan weeye Rabbii, Rabbigay. Masaaba idinla tahay caqligiinnu makaaba oo kana ma Ilaahayba? Kuwanba haddaad caabudeen, kana dama Ilaahayba? Falamaa markii afala uu libdhay aw xidigii dhacay, afala markuu libdhuu dhacay, qaala wuxuu idhi Ibraahim laa uxibu, ma jecli, alafiliin, alafiliin kuwa dhaca ee aafiliinna waa qiraa'o, alafiliin kuwa dhaca anigu ma jecli, danka ma lihi. Oo yaa Rabbi ii noqon, yaa i ilaalin, yaa i dhowri, yaa i arsaaqi, yaa adduunyada maamuli intuu maqan yahayba? Ilaah nimankani ma istaahila, iga daa'i. Oo maxaad ku nacday Ibraahim? De waa wax dhacayoo la waayayoo maqnaanayaba, sanabkan aan meelba kuu raacayna ka warran. Iyaguu tilmaamaya. Falamaa markii ra'aa uu arkay haddana alqamara dayixi baasiqan isagoo soo baxaya, dayixiyo iftiin weyn ayaa soo baxay. Falamaa markii ra'aa uu arkay alqamara dayixii baasiqan isagoo soo baxay, qaala wuxuu idhi haadaa kani weeye Rabbi, Rabbigay. Allah dayaxan baa Rabbigay, waa kan Ilaahaygi. Falamaa markii afala uu libdhay ee uu dhacay, qaala wuxuu idhi may wax dhacayaaba aniga Ilaahay maaha. Wallaahi baan ku dhaartee, lain haddii lam yahdinii aanu i toosin oonu i hanuunin Rabbii Rabbigay, la akuunanna ahaadee oo ahaadee min alqowmi dadka addaalliina baadiyoobay ka mid noqde. May kana wuu dhacay, wax dhacay aniga rabbi iima aha. Ilaahay haddaanu i qaban oonu isoo gaadhin oonu halka toosan ii tilmaamin, la akuunanna ahaadee min alqowmi addaalliin, dadka baadiyaystay baan ka mid noqon buuhi, waan lumayaaba. Ilaahw isoo gaadh buuhi, ilaahw isoo gaadh, ilaahw ihagoy hanuuni. Falamaa markii ra'aa uu arkay haddana, waa waagii markuu beriyey, ashamsa qoraxdii amba cadceeddii baasiqatan iyadoo soo baxaysa, mudh ay soo tidhi, dhulkii oo dhan ay iftiimisay. Qaala wuxuu uhi haadaakani Rabbii Rabbigay weey. Oo Ibraahim maxaad ku dooratay? Haadaakani baaba akbaru ka weyn intii hore o dhan. Kuwii hore waxba maaha, kan baaba akbaru ka weyn intii hore oo dhan, waa kan aniga ilaahaygii. Falamaa markii afalad ay dhacday, bal intuu wakhti siiyeeg waa la buuqaya, war ninka yari muxuu leeyahy, muyna wareerinayaa, muxuu ku hadlay, muxuu kii hore ku diiday, muxuu ka dambe ku doontay, dee waaba runtii, may xaggay runtii ka tahay, waa laysku haystaa. Buuq buu geliyey, waa munaadaro, waa dood, iyagii buu ka fakirsiiyey, cuquushoodii ka shaqaysiiyey. Markaasaa falamaa markii afalad ay libidhay dhacday, cadceeddiina ay dhacday, qaala wuxuu uhi yaa qawmi qaraabo, kaalay buu idhahdo runtaan idiin sheegay. Qaala wuxuu uhi yaa qawmi qaraabo, xigto tolow, innii anigu barii'un waxaan barnaanka ka maray, waxaan waxba ku darsanayn mimaa kii tushrikuun ilaahay aad wax la wadaajinaysaan. Innii anigu qaraabo barii'un bannaanka waxaan ka maray, shaqo waxaanan ku lahayn mimaa kii tushrikuun aad wax la wadaajinaysaan. Ilaahay waxaad garab waddaan eed la caabudaysaan ee sanab leh ee qorye leh ee dhagax leh, anigu shaqa kuma lihi, bannaankaan ka maray, waxba layguma tiriyo aniga. Innii anigu oo Ibraahim haddaad iska diidday ilaahyadeedii oo kuwii aad nagu wareerisayna aad iska diidday, xaggeed u jeeddaa? Innii anigu wajahtu waxaan qaabiliyey wejii wejigayga oon u sujuudi oon caabudi liladii allihii fadara abuuray assamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal, xaniifan xaalaan ahay mid shirki iyo gaalnimo oo dhan ka soo leexanayo, ilaahay towxiidkiisa u soo leexanayo. Xaniifan xaalaan ahay mid toosan, ilaahay towxiidkiisa ku toosan. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiin, mid mushrika oo kuwa mushrikiinta ka mida marnaba ma ihi. Waa nabiyullahi Ibraahim, waa nebigii ay markaa Quraysh ay wax ku sheeganaysa. Wamaa ana min almushrikiin, mushrikiinta kama mid yihin. Arrinta way sii socotay, qoomkiisii way la murmeen, way la doodeen. Waa kan doodii mid ka mida. Rabbi wuxuu leey waxaajahu waxaa la murmay, waxaa la dooday qowmuhu, qoomkiisii baa la dooday. Waxay dhahdeen Ibraahim waan kuu baqaynaa ilaahyadu inay wax ku yeelaan, inay kuu galaan, inay ku dhibaan, yacni waxaa baan ka baqaynaa bay dhahdeen. Xataa qaar waxay dhahdeen wax kale uma malaynayno, nacaybkii ilaahyadeeda uu nacayey uunbaa ka siisay ilaah qudhaa jira, ilaah qudhaa jira, ilaah qudhaa jira. Qaar baa saa u hadlay. Markaa Rabbi wuxuu leey wa qawmahu waxaajahu waxaa la murmoo la dooday qowmuhu qowmkiisii. Qaala wuxuu yidhi ilaahay bay kula doodeen oo maxay idhaahdeen? Ha la caabudo ilaahyadan. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunii, war ma waxaad igula doodaysaan? Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunii, ma waxaad igula murmaysaan ood igula doodaysaan fillaahi, ilaahay towxiidkiisa, ilaahay jiritaankiisa, ilaahay inuu yahay axadka adduunyada abuuray, ilaahay inuu yahay axadka xaqee la caabudo. Atuxaajuunii, war ma waxaad igula murmaysaan fillaah, fii sha'ni tawxiid, ilaahay jiritaankiisa iyo keli ahaanshihiisa miyaad igula murmaysaan? Xaal waqad hadaanii, ilaahay uu hanuuniyeyba aw xaqii i tusay oon kala arkay runtii iyo beentii, miyaad doonaysaan inaad ila doodaan? Xaal waqad hadaanii, ilaahay uu hanuuniyey, uu i tusayba xaqii uu i tusay, ma waxaad rabtaan inaad ila doodaan? Markaasaa waxaa la yidhi Ibraahim waan kuu baqaynaa, waxaan kaaga baqaynaa ilaahyadayada nacaybkaad neceb tahay inay ku waalaan, inay ku dilaan, inay ku baabi'iyaan, Adaan kuu baqaynaa, waan kuu tudhaynaa, ilaahyada laguma dhace, iska ilaali. Adiga arkay nafta bini aadmigu markay Ilaahay aamini weydo wax kastay tiraa. Innagoo adiga arkay de, innagii oo mu'miniina oo muslimiin oo Ilaahay aaminsan, haddana 110 wax baan ka shakisan. Mid qardhaasi halka ku sita, mid maxaan ku dhahay wax kale ay ka lulato, mid qubuurtaba tilmaami kara loo sidaa baa la yidhahda badana feer u qaadanaya qubuurta. War halkan waa qabri dadka dhintaa gala, waa xabaal inuu yidhaahdo uu ku dhici lahayo tontoobuu muusanaya sidoo yani adiga arkay de waxa inagu dhacaya waxaan weli la arag. Yani qofka bini aadmiga cabsi haysa haddii Sheekh hebel iyo wax la sheegana bal ka waran, sheekhaa soo hadal qaadin afku ku madoobayni, ha reerku cidlo kaa dhigi demdem waxaaba inaga oday arkay. Waa adigii nin mushrikana maxaad u malaynoo sanab caabudayba, adigii bay baashu kaa laaqantee maxaad u malayn kaana waa dhib. Ilaahay islaamaheenni wagar bay wada sitaan, wagar weli wagarka maxaad u sidataa ma tiri ilmaha walaax noqonaya iyo mid halka bira ku sidata iyo midba wax buu sitaa. Waxaa dhan waa caqiide xumo. War Ilaahay keliga wax Nabiyullahi Ibraahim baa loo hanjabo, waxaa la yidhi Nebi Ibraahimow waxa weeyaan ilaahyadan kaaga baqayna, war naftaada u tudh. Nebi Ibraahim wuxuu ku jawaab eeg, walaa akhaafu kama baqayo anigu maakii tushrikuuna aad la wadaajinaysaan bihi isagaba Allah kama baqayo, inay waxyeelaan iyo inay dhib igu keenaan kama baqayo, ilaa an yashaaa inuu doono Rabbii Rabbigay shay-an wax mooye. Ilahay inuu wax doono mooye. Hadduu doono Ilaahay inuu wax igu rido cid iga celinaysaa ma jirto. Kuwiinan waxa ma yeeli karaan. Ilahay hadduu doono uu kugu ridi, mid baa wax sheegi, wixiiba Ilaahay kugu itixaami oo kugu dhiciba adiga caqiidadaada lagu eegaya, adigaaban baa wixii lagaaga digayay ayuu Ilaahay kugu ridi. Maxaa lagugu ridaya? Waa lagu itixaami. Waxaa lagu yihi arbaca bil u dambaysa lama dhaqdhaqaaqa soo mahayn, waad dhaqaaqday, waad lugaha lagaa dabri, markaabaad arbacadii somaadaad isku soo doono iyo safar oo kugu safartay iyo wixii baa soo geli, Ilaahay baa ku itixaamaya de. Markaa Nabi Ibraahim wuxuu leeyahy Ilaahay hadduu doono taa nafteeda inuu ii soo dhex qaado wax igu rido, isagaa igu ridi, kuwiina laakiin cabsi igama hayso. Ilahay hadduu doono uu kugu rido uu ku itixaamayaaba, isagan baa ku itixaamaya Rabbi subxaana wa tacaala. Bal ilahay inta caqiidadaada iyo iimaankaagu leeday ayaa lagu itixaamay. Ilaa an yashaa inuu doono Rabbi Rabbigay shay-an wax inuu doono mooye. Wasica wuu ballaadhiyey, wuu deeqay, wuu koobay Rabbi Rabbigay kulla shayin shay kastaba cilman ogaal iyo aqoon buu ku koobay. Wasica wuxuu ku koobay, uu ku deequu ku daboolay Rabbii Rabbigay kulla shayin shay kastaba cilman ogaal iyo aqoon. Wax kastaba Rabbigay wuu la socda. Isagu hadduu doono isaga wax igu ridi. Laa daara walaa naafica ila Allah. Ilaahay baa dhibna keena, Ilaahay baa dheefna keena, Ilaahay baa addoonka itixaamaya, Ilaahay baa wax maamulaya. Cid bini aadmi wax samayn kartaa ma jiro, cid wax kuu haysaa ma jiro. Ilaahay baa wax walba iska haystoo maamulaya, isagaa adduunyada ku shaqale. Afalaa tatadakkaruun, war kuwa inuu waansamaya oo wax garanaya maydaan ahayn. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu le waxaa tiraa wakayfa sideebaan akhaafu uga biqi maa ashragtum, waxaad Ilaahay wax la wadaajiseen eed Ilaahay garab erideen eed la caabudeen sidaan uga biqi. Xaal walaa takhaafuuna aydaan ka baqayn annakum idinku ashragtum inaad la wadaajiseen billaahi Ilaahay maa shay lam yunazil aanu soo dejin bihi isagaba calaykum korkiinna suldaana wa xuja ah. Ilaahay waxaanu ila caabuda idin odhan, markaad la caabudeen inuu idin gebagabeeyey haddaad idinkuba ka biqi weydeen, anigu sidaan qoryihiinna uga biqi buu leeyay Nebi Ibraahim. Saa ku dhe Nebi Allo, waxaa tiraa wakayfa sideebaan akhaafu uga biqi maa kii ashragtum Ilaahay aad wax la wadaajiseen eed ugu shariig yeesheen dhagax iyo sanab iyo sidaan uga biqi. Xaal walaa takhaafuuna aydaan ka baqayn annakum idinku ashragtum inaad la wadaajiseen billaahi Ilaahay wax maa shay lam yunazil bihi aanu soo dejin suldaanan wax xujo ah calaykum dushiina aan idinku soo dejin. War Ilaahay waxaanu awoodba idiin siin inaad ugu shariig yeeshaan baad ugu shariig yeesheen ood ka biqi weydeen, anugu sidaan u biqi weeye. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxau Rabbi leeyahay fa ayulfariiqayni, labadan qolo midkoodeebaa axaqu u garnimo leh bilamni nabaadiiniyo amni noqosho. Ilaahay keligii ninka caabuday ee Rabbi weyneeyey ee Rabbi ka baqay iyo kan Ilaahay u shariig yeelaya koodeebaa badbaado jooga.
Koodeebaa nabaadiina u dhow, koodeebaa u dhow inuu samatabaxuu badbaado? Fa ayulfariiqayni, labadan qolo, kuwan muwaxidiinta ee Ilaahay waxidaaya ee Rabbi weynaynaya ee Ilaahay gartay cibaadada ku gaar yeelay iyo kuwan mushrikiinta ah, fa ayulfariiqayni, labada qolo midkoodeebaa axaqu u garnimo leh bilamni, nabaadiino iyo aamin noqosho iyo samatabax iyo badbaado kuwa u leh buu leeyahay gar Rabbi subxaanahu wa tacaala. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya. Ilahay isagaa iftiiminaya, wuxuu leeyahy: aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki aan ku darin, Ilaahay aan wax la wadaajin, ulaa'ika kuwaasi lahum ayagaa leh alamnu aamin noqoshiya nabaadiino, wa hum ayagaana muhtaduun kuwa hanuunaya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg aayaddan bal u fiirso. Eeg, tawxiidku waa qaali, caqiidadaadu inay nadiif noqotona waa qaali. Waa inaad aamintid Ilaahay keligii inuu ku maamulo, Ilaahay keligii inaad ka baqdid, Ilaahay keligii inaad markaasi cibaadada u gaar yeeshid, wax kale inaanad garab wadin. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa waxaa badbaaday aladiina aamanuu, kuwa iimaan kale horta iimaan bay yeeshay, walam yalbisuu kumanay darin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi. Dulmigu waa maxay? Ma xoola ay cuneenba, ma dad ay laayeenba, ma waxay dhaceenba, ma dulmigii aan naqaanaa? Waxa uu leeyahay markaasi xadiiskii saxiix ahaa ee saxiixaynka ku yaalay, aayaddan markay soo degtay saxaabadu waxay idhahdeen ashfaq min, yani aayadda ugu adag bay noqotay asxaabtii nebiga, way wada argagaxeen. Faqaaluu wa ayunaa lam yadlim nafsah, ka annaga naga mida ee naftiisa dulmin waa aya bay yidhahdeen. Dulmigii waxay u qaateen wax la dulmiyayay, kee naftiisa dulmin haddii wax kaleba dulmi waayo, ka annaga naga midee naftiisa dulmiini waa aya bay yidhaahdeen. Khalaas bay yidhahdeen, waa dhibannay. Ila Ilahay wuxuu yidhi kuwa iimaan kale aan dulmina samayn, khalaas dulmi baan samaynay yidhahdeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi laysa kamaa tadunnuun, saad moodeen maaha, wa innamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu libnih. Dulmiga halkan la sheegayaa waa hadalkii Luqmaan markuu inankiisa dardaarayey uu ku yidhi, muxuu idhi? Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wuxuu idhi Luqmaan inankiisa markuu dardaarmayey, wiilkaygiiyo Ilaahay ha u shariig yeeli, Ilaahay ood u shariig yeeshaa la dulmun cadiim, waa dulmi weyn weeye. Markaa dulmiga halkan aayaddu ay tilmaamaysaa waa shirki Ilaahay loo shariig yeelo. Marka ninka Ilaahay rumeeya aan iimaankiisaana shirkiba ku darin, Ilaahay wax walba gaar uga dhiga, axadkaasi ayaa badbaaday buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika lahum alamnu, kuwaabaa amni iyo nabaadiina leh. Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim maalin buu baxay, saxaabadiisii buu la baxay, iyagii oo sii socdo xaggaa Madiine ka baxaya ayaa ninba halkaa kaga soo baxay. Ninkii markuu ku soo baxay ayaa nebigu wuxuu yidhi ninkaasi innaga ayuu ina doonaya inagu soo socdaa. Ninkii baa u yimid, markaasuu yidhi min ayn, war xaggeed xaggeed xaggeed? Markaasaa la yidhi xaggeed ka timid? Wuxuu yidhi waxaan ka imid ehelkaygii iyo carruurtaydii iyo qaraabaday baan ka imid iyo tolkay xaggiisii. Oo maxaad doonaysay? Nebi Maxamed baan doonay yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi ciddaa doonaysa waad heshay, yacni waa aniga, waad nala joogtaa. Markaasaa su'aalu weydiiyey, wuxuu nebi allow bal iimaanka ii sheeg. Iimaankii buu nebigu u sheegay. Markuu u dhammeeyo ashahaatu intii yareed ku dhawaaqay ayuu ninkii iska jeestay. Markuu jeestay ayaa awrkiisii uu saarnaa ayaa addinkii meel la galo, awrkiibaa intuu dhacay buu addinkii ka jabo, isagiina uu ka duulo, halkaa raqaabaddu u dhaco, dhulku ku dhacay. Nebigu wuxuu yidhi war gaadha gaadha, waa lagu yaacay. Calaya birajul, ii keena ii keena yidhi, waa lagu ordoo, waa la soo qaaday. Waxaa la yidhi markaas nebi alle waa Camaar iyo Yamaaniya baa ugu horreeyey, ninka naftu way ka baxday rasuulkii Ilaahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu sii jeestay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi kelmad, nebigu wuu isbedelay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi wallaahi waxaan arkay isagii oo laba malag intay ku ordeen ay midhihii jannada afka kaga gurayaan, afka ugu gurayaan. Waxaan u malaynayaa buu nebigu yidhi ninkan inuu gaajoonayey oy macaluuli intay ka Itaal badisay isagoo gaajo bastiya inuu inoo yimid baa suuragala. Markaasaa wax cuntadii koowaadee la siinayey ayaa noqotay midhihii jannada in la siiyo. Ninkaasi salaad ma tukan, wax kale ma qaban, wuxuu ehlu janno ku noqday tawxiidkii buu ku dhawaaqay, wax kalena kuma darin. Gaaja ayuu ku dhintay isagoo xaq raadisa. Intaa wax ma cunine xaquu raadinayay. Gaajadii waa kaa midhihii jannada deg deg afka loogu guray. Cajiib. Eeg, iimaanku hadduu kaa dhab yahay, camalkaagu haba yaraadee oona shirki ku darin, waad badbaadaysa, waad badbaadaysaa. Maxaa la yidhi nabiga calayhi salam? Ayu dembin acdam buu nabigu yidhi. Nebi Allow baa la yidhi, dembi keebaa ugu weyn? An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak buu nebigu yidhi. Waxaa dembi ugu weyn Ilaahay inaad cid kale garab eridid ood garab wadid ood u shariig yeeshid ayaa dembi ugu weyn buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka tawxiidku waa shay qaaliya. Xadiis kale nebigu wuxuu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: man acdaa fashakar wa munica fasabar. Ninka man ucdiya fashakar, ninka Ilaahay intuu wax siiyo wixii uu siiyey Ilaahay ugu shukri dhaqa, alxamdu lilah yidhaah. Ilaahay maal buu ku siiyey, Ilaahay carruur buu ku siiyey, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, Ilaahay iimaanoo ka wada qiimi badan buu ku siiyey. Intaba ninka Ilaahay ugu shukri naqa. Wa munica fasabar, Ilaahay waxbuu ka qadiyey, caafimaadkii buu waayey, waxa uu waayey maalkii buu waayey, wixii kale adduunyuu waayey. Sabra waa ka labaad. Kii koowaad waa maxay? Ilaahay wuu dhargiyo, uu ku shukri naqay. Shayga labaad, Ilaahay wuu qadiyo, wixii laga qadiyey buu ku sabro. Dee bahala cun ma noqon, xaaraanta uma boodin, wuu iska sabray. Wadalama fastakfar buu nebigu yiri. Waxbuu dulmiyo, Ilaahay dembi dhaaf weydiistay. Bini aadam baa ta waa dhacdhacaysa. Wuu dulmiyey, Ilaahay istikfaar weydiistay. Ta afraad, wa dulima fagafar, inta isagiiba la dulmiyo dadka u dhaafa. Afartaa sifa ninka laga helaa. Markaasuu nebigu aamusay shib. Intaa markuu yidhi, wuxuu yidhi afar sifuu tilmaamay. Waa xadiiskii Ibnu Mardawey baa leh. Waxayaan eeg, ninku Ilaahay wixii uu siiyey buu ku shukri naqay, Ilaahay wixii uu ka ceshaday buu ku sabray oo wuu adkaystay, dulmigii uu sameeyey Ilaahay istikfaar ka weydiistay, isagii baa la dulmiyo, dadkiibuu u dhaafo, wuu iska saamaxay. Nebigu u aamusay. Hee hee baa taal soo maaha. Markuu nebigu aamusay, yaa Rasuul Allah bay idhahdeen, rasuulkii Ilaahu, maa lahu, muxuu leeyahay kaas, maxaa ku dhacay, maxaa jirade? Nebigu wuxuu akhriyey aayaddan, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kuwaasaa le amni, badbaado, wahum ayaga ah muhtaduun, kuwa hanuunay. Afartaa tilmaamood kuwa laga helay waa kuwa nabaadiinana leh, Ilaahay agtiisana samatabaxaye badbaadi, waa kuwa xaqiiqiya dhabna u hanuunay weeye. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki, ulaa'ika kuwaas lahum waxa u ahaaday alamnu nabaadiino iyo samatabax iyo badbaado, wa hum ayagu muhtaduun kuwa hanuunay weeye. Ilahay subxaana wa taala inaga dhigo kuwa hanuunay xaqiisa waafaqay. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaali marjic maab. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma اغfir lana warxamna. Allahuma ya raxmaanu ya raxiim, allahuma ajcal jaliisana jaliisan marxuuma, wajcal tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك